بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad maanta mahadsantihiin booqashada igu soo booqateen xafiiskayga. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay qaranka uga mas-uul tahay aasaasidda, maxay ahayday, xeerarka, siyaasadda iyo maaratan sharciyada, shuruucda lagu horumarinayo ama maaratan lagu talagalay gaadiidka dhulka, badda iyo cirka, si loo helo gaadiid la isku hadlayn karo oo la tartami kara, maxay ahayday, gaadiidka adduunka ama maarataanay ee wadamada nala jaarkaaba. Sidoo kale wasaaraddu mandatekeeda waxaa ka mid ah qorsheynta iyo, maxay ahayday, fulinta qorshayaasha qaranka ee ku saabsan maarataanay wadooyinka, dhisidda wadooyinka, dayactirkooda iyo maamulidda wadooyinka, gaar ahaan ka baxsan magaalooyinka. Sanadkan qorshe, sanadba qorshe aan leenahay. Sanadkan marka dhammaaday 2020-ka, qorshahaan lahayn 90% ama 55% noo fulay. Sanadkanna qorshayaal badan buu wasaaraddu diyaarisay, ay kow ka tahay inaanu diyaarino qorshaha 5ta sano ee soo socda inaanu diyaarino. Sidoo kale maarataanay inaanu dhammaystirno wixii aanaan maarataanay dhammaystirin ee siyaasadaha wasaaradda iyo xeerarkeeda inaanu dhammaystirno. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa inaanu hirgelino qorshaha la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda ama maarata nidaamka loo yaqaano GPRS, oo ah maarataanay system aad iyo aad muhiim uga maarataanay gaadiidka dowladda, oo wax badan ka taraya maarataanay spare partska badan ee wasaaradaha kaga baxa in lagu yareeyo, oo maarataanay gaadhiga la ogaanayo halku joogo, la ogaanayo inta kilomitir u socday. Waxay tahay xagga security-ga wax weyn ka tarayo haddii gaadhigii maarataanay cid kaleba ka haysato ama maarataanay cid kaleba dhibaato u keento, xafiiska wasaaradda gaadiidka lagu xallin karo, halku joogo qofka lagaga baktin karo, oo ah maarataanay nidaam aad iyo aad muhiim ugu ah maarata baabuurta dowladda. Nidaamkana insha Allah waxaan rajeynaya inuu sanadkan dhamaystirno oo noo hirgalo. Waxaan rajeynaa sidoo kale inaanu casriyeyno nidaamka imtixaan qaadidda, imtixaanka maarata lagu talagalay dadka liisanka qaadanaya inaanu casriyeyno, oo maarataanay weliba qaybta qoraalka inaanu casriyeyno aanu rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinaynaa maarata liisanka inaan darajooyinkii maarataanay sii casriyeyno, oo halkii qofka laga siin jiray maarataanay hal darajo, tusaale ahaan darajada E oo kale, B oo kale, qofku gawaadhida yaroo kale u kaxayn karaa, inaan kusoo kordhino, maxay ahayday, doorkan darajooyin badan. Tusaale qofka hadduu kaxeeyo grade A iyo grade B iyo grade C oo kala gawaadhida yaryar, kuwa waaweyn iyo maaratan kuwa aadka waaweyn ee waaraadada iyo cagaafta wixii maarata ka sareeya, inaan liisan wix koobaya inuu maarata qofku intaaba kaxayn karo inaanu kusoo darno. Imika waan bilownayba. Sidoo kale waxaan rajeynaa sanadkan inuu dhammaan gaadiidka dowladda howlgabka ee gobollada dhan, gobollada dalka oo dhan yaalla inaan soo ururino oon maarataanay xarunta geerishka ee Hargeysa wada keenno. Markaas sidaanu wasaaradaha kuwii maarataanay dib loo hagaajin karno dib ugu hagaajino, maarata inay dib uga howlgelino, wixii xaraash geliyana maarata qaranka dib lagu xaraasho qorshahay nagu jirtaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa maarataanay inaanu xafiisyo ka furno gobollada aan xafiisyada lahayn, sida maarataanay Balligubadloo kale, Oodweyne, meelaha maarataanay inaanu xafiisya ka furnaanu si degdega weliba maarataanay 3 biloodka hore sanadkan baan rajeynayna inaanu saddexdaa maarataanay degmo ka soo furno xafiisyo. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa gobollada aan mashiinada daabacadda liisamadaan online sanadkan gaadhsiin rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa maarataanay inaanu hirgelinno nidaamka diyaarinta shahaadooyinka ama rukhsadaha la siiyo iskuullada barashada baabuurta ee dadka private-ka maarataanay ku baraan dadka magaalooyinka, inaanu rukhsad siino ama maarataanay siino liisan ay ku shaqaystaan, oo maaratan rukhsad qofkii aanu ka eegno, qofka aanu u ogolaano anagu ogolaansho, rukhsad ogolaansho aanu siino oo aanu u ogaano maarataanay iskuullada.
Dalka ka jira, sidaanu maaragtay qualitygooda ogaano, aanu ogaano darawalkay soo saarayaan, waa inaanu ogolaansho siino, ruqsad ogolaanshaa aanu maarataanay ku katrolin quality-ga ama tayada iskuulka ah, waayo waxay soo saarayaan darawalintii dalka. Marka waxaan u baahanahay sidaanu maarataanay ay u soo saaraan darawal lagu kalsoon yahay, si ay u yaraato maarata maarata u yaraato shilalka iyo maarataanay dhibaatooyinka badan ee ka dhaca maarataanay sababaan xirfadda hooseysa ama maarataanay ka mid tahay waxyaabaha sababa darawalka intooda badan ay ka timaado. Si maarata markaa maarataanay noo soo baxaan, maarataanaan u hubino darawalka inooga soo baxay iskuullada, waxaan rajaynaynaa inaan iskuulladaas siino maarataanay rusqado ogolaansho aan hubinayno maarataanay tayadooda iyo maarataanay aqoonta u leeyihiin ayaanu rajaynaynaa. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha sanadka noo qorshaysan. Kolley way badan yihiin, laakiin qodobadaas waa qodobada maarataanay aan rajaynayno inaan maarataanay bilowno. Waxaa kaloo aan ku dar lahay oo ka sii mid ah inaanu samayn doono insha Allah maarataanay nidaam lagu eegi doono xamuulka gaariga, culeyska gaarigu qaadi karo, qalab sheegayo aan ku katrooli karno insha Allah. Intaana inaanu iyadana warjeedino maarata qorshaha sanadka nagu jirta inaanu samayno insha Allah. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabahan sanadka noo qorshaysan. Way badan yihiin, laakiin waa qodobada aan ka soo qaadan karo weeyaan. Wasaaraddu waaxa badan bay ka kooban tahay oo maarataanay kala duwan, ay ugu waaweyn yihiin maarataanay waaxda liisamada iyo buugaagta iyo waaxda gaadiidka.